KNN.
Baahida ugu badan ee Soomaaliya maanta waa amni ay helaan dadka dhammaan gobollada dalka. Malaayiin qof ayaa ku hoos nool Al-Shabaab, kuwaasi oo aan ku qanacsanayn sabab la xidhiirta lacag ay ka qaadaan, carruur ay xoog tababar u geliyaan iyo dhibaatooyin kale oo badan. Ciidankii xorayn lahaana inkasta oo dib u dhac badan jiro, haddana qaar badan ayaa mushaar la'aan ka cabanaya. Ka sukow mushaar la'aanta, xilligan waxay sidoo kale ka cabanayaan cunno la'aan soo wajahday. Qaar badan oo ka mid ah ayaana maanta xirtay waddooyin ka mid ah Muqdisho. Malaayiin qof kale ayaa ku nool magaalooyin ay gacanta ku hayso dowladda, balse baahida amni ayay qayb ka yihiin, waxaana ay qaati ka taagan yihiin qaraxyada iyo dilalka toogashada ah ee Shabaab iyo Daacish ay geystaan, dhaca iyo kufsiga, burcad iyo kuwo dhaqan xumo la deris ah ay ku kacaan. Balse booliskii la falgeli lahaa ayaa marka laga soo tago duruufaha kale xilligan ah mushaar la'aan ay carruurtooda, baahi iyo guryihii kirada oo looga saarayo isugu biirsatay, sida ay KNN u sheegeen qaar la hadlay. Qaybaha ciidamada qaranka ee kale ah boolis, militari, nabad sugid iyo asluub ayay saamaysay mushaar la'aan in badan oo ka mid ah haysata dhowr bilood. Askartii ugu dambaysay ee KNN la hadashay ayaa yidhi, xitaa cunnadii ayaa naga go'an.
Muddo 4 bilood wax xuquuq dawlaha ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogto difaac manka. Waxaa ka mid ah Warmaxan, Tisxiile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle. Ma qaadan garaam dawladna ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin. Dawladana waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaabana u gale. Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dawlaha ma haysato, ilaa Ceelasha, ilaa Shalaambood, ilaa Baraabay. Dawladana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dawladana wax xuquuq ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay tacbaan leeyihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda kama hadal sababta, balse waxaa jira xildhibaano KNN la hadlay oo ka tirsan guddiga difaaca, kuwaasi oo sheegay in ballantu ahayd in 30-ka bil kasta ciidanka oo dhan qaataan mushaarkooda. Aaway mushaarkii? Waa su'aal ku taagan madaxda dowladda oo ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ku shaqada leh ciidamada hor taalla. Waxa ay su'aal kale tahay sida ay askarta qaar ku heleen mushaarkooda, qaar kale oo badanna muddo bilooyin ah aanay helin. Korneyl Cabdi Aadan Barre waa sarkaal hore xoogga dalka. KNN ayaa weydiisay natiijada ka dhalan karta mushaar la'aanta ciidamada iyo sidoo kale waxa loo baahan yahay.
Waxba ha qabanina, isaga soo baxa weeye, cid aa u joogtaan malahay u dhigantaa. Maxaa yeelay qof adiga aad mas-uul ka tahay oo aad meel geysatay oo aad tiri shaqay oo furimaha ku jooga inay ku dagaalamaan raba, iska dhaaf mushaarkii haddii garaan la-aan ay kusii dhacday. Aad baan uga xunahay arrintaas, inay dhacdana looma baahnayn. Dawladdana inay usoo jeesataa loo baahan yahay. Haddii la saari waayana waxa laga filanayo waa waxa laga sheegayo inay aagga isaga soo baxaan ayay noqonaysaa. Haddii aagga ka soo baxaanna dhibkeeday leedahay. Nimankaasi waxay u baahan yihiin noloshooda si kastaba ha ahaatee in maaragtay loo helo mushaarkii. Haddaan loo helinna waxa weeye dhibaatadaas ayaa dhacaysa.
Ma xumo rajada inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku aadan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran, dadkuna wada helaan xuquuqda dowladda lagu leeyahay ee leh caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyada kale ee nolosha. Balse intaasi hiigsigeeda waxaa ka horreeya amniga oo la xaqiijiyo. Shacabka ku nool deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan goorma ayay gaaraysaa dowladda, mar haddii weli Muqdisho iyo meelaha kale lagu mashquulsan yahay, ciidankiina baahan yihiin? Aqoon-yahano badan ayaa rumaysan in xilligan dowladnimada dhibaatada ugu badan dadka la kulmaya ay yihiin askarta taagan difaacyada, kuwa sii socda si ay deegaanno u xoreeyaan, iyo kuwa qaraxyada is-hortaagaya gaadiidka looga shaki qabo in ay qaraxyada sidaan. Indheergaradku waxay leeyihiin askarta ayaa looga baahan yahay in ay muujiyaan dulqaad, daacadnimo, hawshana ay sii wataan. Shacabka ayaa looga baahan yahay ay leeyihiin in ay garab istaagaan askarta. Maantase waxay maraysaa xaalku waa allow sahal oo amnigii ma gudboona, askartiina badi waa mushaar iyo cuno la'aan.